بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Muddo xoogaa waan ka maqnaa madasha, howlo ii gaara iyo safar Africa ah iyo waxbaa isgalgalay, mashquul. Last 5 daysna hargab iyo waxbaa hayay. Marka alxamdulilah, wax walba waa fiican yihiin, isu soo noqod wacan. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa dagaaladii Khaliijka ka socday, xabad joojintoodii iyo marxaladihii ugu dambeeyey, kelmadaan ka oran doona. Qodobka labaad, dowladdeenii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii oo 7 beri oo keliyihii u hartay, Jimcada dambe na ay ku eg tahay, ay tahay May 15, ayadana kelmadaan ka oranaya. Waxaan ognahay shalay oo 7dii bisha ahayd waxaa isdhaafsaday madaafiic Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalkii dib u bilaabayo, isla markiiba haddana wuu isbedelay. Waxaa keenay inuu meeshaas dagaal ka dhaco, xabad joojintiina ay ku sigatay inay jabto, iyo sababta keentay inuu isbedelo yidhaha xabad joojintii baan weli ogolahay baan idiin sheegaya. Midda koowaad waxaa keenay, wuxuu isku dayay xoog inuu ku maro oo maraakiibta joogta ku xaniban Hurmus uu isagu xoog meesha ku marsiiyo. Waxaa lala dhacay markii warning la siiyey kadib madaafiic, gantaalaha lagu dhuftay, maraakiibtiisa lagu tuuray, daroonaa lagu kiciyey, doonyo dheereeyana waa lagu sii daayey. Isagu wuxuu ku andacoonaya inta ay qoreen Maraykanku, doonyihina waa burburinay. Iiraan waa diiday, waxay tiri labo civilian ah bay burburiyeen oo dad shacabay ku dileen. Iyagu waxay dheheen toddoba doonyoodoo dheereeyo ciidanku leeyahay baan burburinay. Qodobka labaad oo ah maxaa isbedelay oo uu dagaalka uga noqday, waxaanu maqlaynaa laba arrimood, midkay doontay noqon kartaa. Midi waxa weeye culays kaga yimi xagga Khaliijka oo ay dhaheen hawadayada ma isticmaali karti, Sacuudiga iyo Kuwait gaar ahaan. Markiibu isbedelay. Waxaa kaloo la leeyahay maya, ujeeddada dagaalka o dhan baa waxay ahayd ganacsi bay ahaydo, short sale baa lagu sameeyey oil. Oil baa la gaday 700 milyan ku dhow, lacag ku dhow ah baa la gaday. Lacagtaa iyada ah oo laga faa'iidayay intaas oo milyan waa iska wadaya meeshu Africa oo korontadii baa naga tagtay. Marka ganacsi baaba loola jeedaa dagaalka iyo joojinta iyo dagaalka iyo joojinta, waxoo dhan waa short sale, short sale, short sale. Korontidaasoo noqotay. Sababta keentay marka in deg deg dagaalka loo joojiyo ee labaad waxaa leeyahay waa oil business oo short sale baa waxaa lagu sameeyey lacag 700 milyan ku dhow baa waxaa la gaday daqiiqada ka hor markii uu dagaalka iclaamiyey. Markii la gaday oo lacagtaas ay gadantay oo suuqii ama kor ama hoos aadayna waa laga noqday. Oo waxo dhan ba waa ganacsi, dad baa leh. Waxaa isku soo duuduubo, waxaad ogtihiin Maraykanka iyo Khaliijku inay aada u kala fogaadeen. Imaaraadka oo ahayd dowladdii Israa'iil ay iska lahayd ayaa waxay ku dhawaaqday, iclaamisay laga bilaabo May 1deeda inay ka baxday petrodollar. Petrodollar OPEC baa hirgelisa, OPEC inay ka baxday. Petrodollar marka maxay tahay? Petrodollar waa dowladaha gaaska gadaa, oilka gadaa, inay ku gadaan oilkooda dollar oo keliya. Maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan dhaqaalahooda waxay dhiganayaan waddamada Maraykanka oo waxay lahaanayaan deynka 39 trillionka oo Maraykanka dowladiisu qabto bay wax ku yeelanayaan oo government hedge funds bay gadanayaan. Ko waa wax laysku hadlayn karo, waa waddan ammaan u ah oo amni gelinaya oilkoodu inuu si free ah caalamka ku maro, iyagana ay ku jirayaan umbrelladooda nuclearka ah oo ay ka difaacayaan ciddii soo weerarta. Arrimahaas marka waxay fashilmeen sanadihii hadda ugu dambeeyey oo dhan.
Midda ugu weyn waxay ahayd, Maraykanku wuxuu dhacay dalka Ruushka, ayuu wuxuu ka dhacay 3 trillions oo lacagtaa ka mid oo bangiyadooda ku jirtay ayuu xanibtay oo iska qaatay. Waddan walbaa waxaa u soo baxday amba waa noqon karaa berri kaas la dhacayo. Nimankaa marka lama aamini karo, layskumana hadlayn karo. Waxaa bilaabatay sheekada China yuan, yuan, yuan baa bilowday. China waxay isu muujinaysaa corruptionna kama jiro, waana waddan restricted ah, ilaalinaya heshiisyada ay la galaan caalamka, ilaaliya macruufka oo lagu yaqaan 30kii sano hadda lasoo dhaaf, 50 sanay haystaan xisbigan hadda haystaan, lagu yaqaan inay kelmadooda ilaaliyaan oo aanay cidna wax ka boobin, waxna ka dhicin, ciddii maagtana iska dhacshaan, ciddii la saaxiibtana ay la saaxiibaan. Xaggaasaa loo batay. Imaaraadku waxay ku dhawaaqday inay aslanba ka baxday OPEC. OPEC marka waxay ku burburi doontaa muddooyinkan soo socda oo dhow bay ku burburi doontaa. Midii ugu weyneyd isagaa afduubtay oo Venezuela qaatay. Imaaraad waa ka baxay. Sacuudigu heshiisyada ugu badnaa wuxuu la galay yuan buu wuxuu kula galay China inuu kaga iibsado. Ruushku sidoo kale yuan buu kula galay, caalamka kaga iibiyaa oilkiisa. Si official ah bay Iiraan u taageeraan Shiinayska iyo Ruushku. Sababta maxay tahay? Waxaa la galay dagaal dhaqaale. Yaa sii adkaysan kara bay maraysaa. Maraykanka waxaa ku kacay dadkiisii, buuq baa gudaha kaga kacay. Politically waa destroyed Donald Trump. Dadkiisii baa qaylinaya, meel walba taagan. Dadkii dhaqaalahoodii ma sii socon karo. Waxay bilaabeen inay yidhahdaan, hadda waxaan samaynaynaa dollar swap. Dollar swap waxa weeye, annagu dollar ma haysana, yidhaahdeen Imaaraadku intay Maraykan yimaadeen. Haddii aan weyno dollar nagu filan, dee waa joojinaynaa petro dollarka, waxaan ku gadanaynaa waxyaga yuan, xaggaasaan aadaynaa. Sacuudigu wuxuu kaloo joojiyey maalgelin uu ka waday dalka Maraykanka. Waa dhoweyda uu Trump tegey oo uu soo maray Khaliijka oo lagu tartamayey, anigu 1.5 trillion baan gelinaya, anigu 1.6 baan gelinaya, anaa ka fiican. Lacagtii iyada ahayd wixii xerooday mooye, wixii kale waa la joojiyey. Maxaa yeelay Khaliijkii iyagiiba ay waxay ku tahay jiq arrintaasi. Marka Maraykanka siyaasadiisii arrimaha dibadda dhaawac aan aysan ka soo kaban karin ayaa gaaray. Waad arkayseen Treasury, wasiirka Treasury ministerka Scott Bessent oo leh swap baan u samaynayaa, senatarada hortooda ka leh waxaan siinayaa dollar baan siinayaa, lacag dollara baan Imaaraad siinaya oo badan oo billions billions baan siinayaa si loo badbaadiyo oo aysan u gadin deynka. Hadday deynka gadaan, interestiga ku kacaya Maraykanka, dhulkayna gelayaan, dhaqaalahooduna waa burburaya. Dhaqaalahooda wuxuu ku dhisanya bubble iyo dollar xaashiya oo wax gold iya oo ilaalinaya uusan jirin oo la print garaynayo brrr inta laga siiyo, laleeyahay inta loo qaybiyo wadamada OPEC loo qaybiyo oilka ku gata, dollar ku gata, wadamadaas kalena ay soo doonanayaan oo dollar ay iibsanayaan. Ma ujeeda? Dollarka marka waa dhacaya, waana burburayaa. Haddii dagaalku saa kusii socdana, Iiraan baa guulaysanaysa. Iiraan hoostaa laga siinaya dhaqaalaheeda, oilka waa laga gadanaya, hub waa la siinaya, cunto waa la siinaya. 50 sane awalba ku jirtay cunaqabatayn, ma kala jecla. Marka cidda burburaysa oo tan ku burburaysa oo bubble ku dhisanay waa Maraykan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambayso. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud usbuuc baa u haray. Usbuuc kadib waa madaxweynihii hore, waa oday Soomaaliyeed. Cid uu awood ku leeyahay lama arko. Waxa uu noqday sidii weer masuuba ah, nin uun rooraya oo waxboobaya. Shalay waxay soo qortay gobolka Banaadir inay joojiyeen dhulboobkii. Xalay xabad baa laisla dhacay. Oo shalay haddaad qortay inaad dhulboobkii joojiseen, xalay maxaa ula dirireyseen? Waxaa kaloo soo baxday inay iska dhicinayaan qabaa'ilkii, una arkaan nin qabiil keliya wata ee aan dowlad ahayn. Nin magac dowladeed wata uma arkaan. Waxay u arkaan nin tuug ah oo reerkiisii ciidan ah wata oo weerar ku ah ummadda kale oo raba inuu boobo. Wuxuu noqday weer masuuba ah, ma dhargi. Yacni wax alla wixii dhulka hoos korkiisa yaallay waa qaatay, qabuuraha waa u daatay, dowladda hantideedii oo dhan waa iibsaday, dadkii shacabkaa guryahoodii uu bilaabay. Waad aragteen xaafaddii Ruushka, waa guryahaygi, xaafadaydii, xaafadda bannaankaa la dhihi jiray, annagiiyo iskuul Taleex noo dhexaysa, oo dad shacaba ay lahaayeenoo weligeed la deganaa, dowladda Soomaaliya joogtay la deganaa.
Baa guryihii calaamad lagu dhigayaa, leeyahay soo baxa, keena sabraloogadiina. Qofkii sabraloogada u dhiibaa, haddii la rabo inta laga sawirto baa la bedelanaya, haddii la rabana waaba laga qaadanaya. Ma ujeedaa? Guryihii baa la rabaa in waxaa lagu qoray isku tallaab, cagaf cagaf baa la marinaya. Anigu wuxuu noqday insaan wax naxariisa aan lahayn. Anigu waxaan la yaabay reer Muqdisho, waxaan moodayay dad adag oo wax iska dhicin kara. Caruurtii iyo joodariyaal bay dhabarka ku wada wataan everyday. Ninkaa markay arkeen inuusan dowlad u shaqaynayn ee uu tuug yahay, qaraab tag ah, soo shaqo tegey, inay iska dhacshaan bay. Haddeerna waxaan kula talinayaa, 7 beri baa u hartay legitimacygiisa. 7-daa beri markay dhammaato, waa taqaan nin walba gurigaagii meesha ku yaalle dib ugu laabo. Adigu maadaa dhulka ka soo baxay? Masaga kaa adag? Cidna cid kama adka. Haddii dowladnimo iyo sharci la ilaalin waayo, nina nin kama adka. Dhulkaaga ku noqo. Ninkii tuugga ahaayoo uu ka iibiyey isagu iyo isagu ha is raadsadeen, waxba kaama gelin. Dhulkaan anaa leh, mana ka kacayo. Koox koox idinkoo ah ku laabta dhulkiinnii. Haddeer intiina uu weerarka ku yahayna saa isaga dhicinaysaan sida Dayniile warlaliska iyo isaga dhacsha. Ninkaani waa shaqo tag, waa iimaan laawe. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, waa markii ugu horreysay intii laga baxay kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya Kampala Accord oo kale ay aqbashay. Waxaa soo food saaray walwal aad u tiro badan iyo baqdin aad u tiro badan. Waxaa la saaray culays tiro badan. Waxaa lagu yidhi waa in absolutely aada heshiis qaadataa. 7 beri baa hortay. Heshiis siyaasadeed baad ku joogi kartaa, xoog kuma joogi kartid. Markaasuu ogolaaday oo soo tuuray warqadda aragteen, uu yidhi 10-ka bisha ayaan la kulmayaa Mustaqbal. Mustaqbal waxay condition ka dhigeen qolo saddexaad oo dhexdhexaadi waa inayna dhex joogtaa. Ujeeddadeeda waa la garanayaa cidday tahay, waa international community. Waxa uu kor u sheegayaa Xasan inuusan aqbalayn. Hoosna waxaanu ku ogaanay inuu aqbalay, laakiin uu codsaday inaan sawir la qaadin oo ay noqoto albaabo xiran, wax media ana aan la keenin. Waa ogaan doonaa meesha ku dambayso, laakiin waa markii ugu horreysay ee fadeexaddaas dowladda Soomaaliya ay ku dhacdo oo dib loogu celiyo sidii kumeelgaarkii international community inuu dhex fadhiyo howlaha iyo danaha iyo umuuraha Soomaliya. Taasna waxay ku tusaysaa ninkaani dowladnimo inuusan waxba ka aqoon, mid dibadeed iyo mid arrimo gudeed midna inuusan waxba ka aqoon. Inuu yaqaano waaba dhici kartaa, laakiin uusan damba kala hayn una socon. Muxuu u socday? Xaabqaadnimo iyo xoolo uruursi. Ma aqaan meeluu ku cuni doono. Waxa u harayoo nolol ah ma garanayo. Xilliyadii la jiran jirayoo dadku intay wada jiradaan isbitaallada iyo daawada la qaadan jiray buu ku jiraa. Xilli lacag la uruuriyo kuma jiro, laakiin wuxuu ku mabay oo ku maman yahay ummadda Soomaaliyeed hantidooda. Waxaan la yaabay, wuxuu soo saaray warqad maanta uu leeyahay 10 guri, 10,000 oo guri baan dhisayaa. Oo 10,000 oo guri adaa dumiyee, maxaa u duminaysa haddaad dhisi kartid? Maadaase wax dhisi kara? Ma haddeeraa is leedahay dadkii aad isku dirtay oo ku nacay oo magacaaga hadday maqlaan subxaanallaahi leh baad waxaa is leedahay been u sheeg kale? Beenlow inaad tahay waa ku ogyihiin. Aadan beenta ka gaban, masaajidka ka dhex sheegtaa. Beenta inaadan la gaban waa ku ogyihiin, ummadduna way ku taqaan, mana aqbalayso. Waxaasna wax dad loola yimaada maaha. Marka waxaan leeyahay, 7-da berioo kuu hartay Ilaahay ummadda ha kaa nabadgeliyo oo reer dambeeyey qixin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda hakaa gacmahaaga ha ka qabto ummadda inta toddobada oo kuu hartay. 7-da beri markay kuu dhammaatana, dhul kastoo aad dhacday ku talagal waa lagaaga daba imaanaya. Lacagtii aad boobtayna ku talagal inaadan nabad ku cunayn oo Soomaaliya aysan kaaga harayn oo meel walba dacwo lagaa dhigayo. Cirka aad, dhulka kuma noolaan kartid, cirka u duuliyo meelaan la aqoon. Adiga iyo awlaadaaduba dacwo ka bixi maysaan for the rest of your lives, inta taariikhda ka hartay noloshiinna. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa inay isu abaabulaan, inay kiraystaan shirkadaha, ma garanaysaa, looyarada caalamka ugu caansan inay kiraystaan, fundraising caamana loo sameeyo oo laysugu daro lacagtay qaateen maxkamadaha ka qaateen. Dowladda soo socotana waxaan kula talinayaa inay arrintaa ka saacido ummadda sheeganaysa inay dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugta ku hareeraysan oo ku midoobay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Inahaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.